Tegi jire, maxaa qaldan? Dadka maaragtay micnaha lugaha iyo gacmaha inaa ka xirxirtaan.
May Joyce aa leedahay baa Almaasay Joyce aa leedahay, qof walbana opinionkiisa asaa iskale.
Maya, ma ahan.
Laakiin hal mid
Qol aa weligay tegi jiray oo caadi ugu sheekaysan jiray waxaa la rabaaba meel heblaayo ha tegin, meel heblow ha tegin, inay ku wada sheeg sheegaanay rabaan.
Maya. Taas qalad waa. Qofka inaa xukuntid qalad waa, qofka asiin wixiis inay kasoo go'do waay. Laakiin wixii Soomaali isku dhufsan, adoo shalay Xasan la jooga, maanta meesha saas ka dhahday, wixii isku dhufsan marka waxay isdhahan gabadhan waa la bedelo. Qof qof bedeli kar mala, qofka asaa iskale opinionkiisa. Marka hal mid aad dhahday ani mardamba falanqeyna iyo qolkii aad joogtay iyo wiilkii oo isbedel, wixii aa lagu malaynaya in adig lagu bedelaa loo malaynaya. Marka in adig waxaa qurux badneed, inkastoo adiga Almaasta weligaad gabadhaas kasoo horjeedo, weligaadba support garaynaynin, maanta hadalkaas aad dhahday waxaa qurux badneed qolkaada inaad ka dhahdo oo dhahdo gabadhaas bes iga tahay, mar dambe support garaynahay, ma lagu soo raaci lahayn.
Gabadhaani gabadhaani Walaa dhegayso, gabadhaani maalin hore bil baaba kasoo wareegtay, maxaa maalin hore ah bee waxay tiri: "Walaalayaalo, gabadhaan isbedeli mayso, annaguna waa ku dambaabnay, waxaan rabaa inaan gabadhaan iska daayo." Guryahay soo saarsaartay, waxay tiri guryahaanu ka hadlaynaa designerka waxaas, aabbahay baa engineering ah, aniga waa iska jecelahay guryaha iyo waxaas inaan ka hadalno. Casharkaasayba noo bilowda somehow I don't know.
Haddana wixii waa hadda wixii waa dhaceen.
Kadibna dee arrintiiba waa wax socda, ma ogtahay, way kusoo noqotay. Laakiin Almaas markhaati waxaan ka ahay inay rabtay inay arrintan iska dayso, wayna fiican tahay, qofku ra'yi wanaagsan buu qaadan karaa, ma garatay?
Sax, maasha Allah. Sax, haa.
Marka walaa, laakiin hal ayaa fishy ah oo meesha ku jirta. Maanta qof aynu wada against ku ahayn haddaad keensato oo walaalay ana saaxiibtay ay qoftii yani groupkii qof ka midana uu raaco, walaalay, waxaa imaanaya shaki nafya shaydaan baa dad kale. Horta taa qofku waa inay ogaadaan shaki baa imaanayo. Waxaa imaanaysaa Filsan maxay u tagtay qolka Almaas? Almaas waxay ayidaysaa kaba soo qaad gabadha istaahila, waa wax abaayo ixtimaalan weeyaan. Laakiin waxay tahay Almaas inay iyadu isberi yeesho, ay tiraahdo aniga shalanba falaqaynayna qolkeeda, ay tiraahdo saa iyo saa iyo saa inay tiraahdo khalaas.
Abbaay, maxaa isbaryeelaa? Fiiri Suusu, Codka Cumar wuu duwan yahay iyo naagaha meesha u saaranba kulli way wada caayeen, way igu xadgudbeen.
Laakiin
Maxaa dhacayna?
Almaas waxay la kulantay Moho oo
Waa la ii caynaa. Fiiri,
No, horta in lagu caayo walaa horta
isbedelay iyo ayadoo maanta
Ani su'aal fiiri si wanaag ah haddii la ii imaado, micnaha kaale xitaa la dhihi lahaa oo qolkood igu wici lahaayeen oo su'aalooyin xitaa i weydiin lahaayeen, wallahi waa u tegi lahaay.
Almaasay hal fahan
Laakiin codadkoodii ordaya isoo gaarayba, sida la ii caynaya ka yaabe.
Maya, i dhegayso, hal baa laakiin logic ah.
Ani xoolama igu darsadeen, micnaha biilka ma iga dhiibaana, maxaa qaldan?
Maya, hal baa loo Maya walaal, adiga free baa tahay, laakiin
Naagaha i caynaya. Ani xitaa kulligood waa wada
Maanta dhan
understand.
cayn karaa, ma ogido Meeg waa u wada qaadan karaayo, laakiin ma rabo.
ma hadli karnaa? Hadli karnaa?
Waxna meeg ha u qaadan abaay.
Maxaa Cumarka?
Waxna meeg ha u qaadanin. Faraha isaga qadaba.
Fiiri abaa, ma hadli karaa? Maanta dhan waxay dhahayaan Almas iyo Hudda ninkaan soo caanbixina. Aniga maxaan usoo caanbixinayna? Maxaa caannimadiis naga gala? Meeshaanaan ku barana qol.
Walaalayaalow, arrinta meesha ku jirtaa idiin sheegayaa waxay tahay qof lagu kacsan yahay, qofkii support gareeya iyo dadka raacaba way khaldan yihiin. Intaa laysla fahmo.
Haddee fiiri walaalay, dhegeyso, qolka waa lagu wada sheekeysanaya, gabadhan iyada kusoo dhacdhacday.
Walaalay, gar Ilaahay bay taqaanaa. Aniga Almaas waa walaashay, gabadha qolkaasaa ku bartay, gabar wanaagsan weeye.
Fiiri Suusu, Cumar ma aragtaa yaa Cumar ani asi wanaagaa naga dhexeeyey, weligeena isma dagaalin, calaaqaad xun mana dhexmarin, qolkayga xitaa matrootir oo ka haayaa, ma fahmaysaane yaa?
Laakiin walaalay, moha moha intuu soo istaagay hadduu yiri idhagayso, maha intuu soo istaagay hadduu yiri aniga waa gabadhaasaan support garaynayaa, idinkuna aadaan walaalay, waa loo shakinayaa inaad group tihiin dee.
Marka intuu si caadi ii su'aali lahaa inuu oo dumarka meesha u saaran oo micnihi oo kulligood uu raali kaga noqdo miya, macal asaga ko uu ka yahay ya?
May, taas khalad waaye.
Waa qalad.
Almaas, adiga Almaas, adiga waxaa ka hadlaysaa, adiga waxaa ka hadlaysaa the aftermath, but people waxay arkayaan and shaydaanaa jira, xabiibti.
Qofka qaladkiis waa loo sheegaa walaal.
Even me, ani shaka igala, I'm not even gonna lie, I say wallahi, like, what were you doing in Moha's room literally two nights ago? Liina marka qolkaada kuga jirtay, wuxuu yiri Istaahil waxay ilmaha khalad waxay ilmaha sheegtay khalad ma ahan. Of course, that's the biggest khalad ay samaysay. Dhaqan xumada waxaaba ka daran cunuga waxa ay ka sheegaysaa, xabiibtii. Marka waxay kaa turjumaysaa that when you're in his room and sawirka wuxuu, it's not even qolkiisa uu iska sheekeynaya, sawirka Istaahila u saaran, wuxuu yidhi "I support Istaahil." What does that read of you, xabiibtii? Meesha anaga ka hadlayna anaga inuu Cumar inuu Cumar ku caayo inuu Cumar iyo gabdhaha inuu Cumar iyo gabdhaha ku caayo khalad waaye.
Fiiri, wiilka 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 sawirka u saaran yahay mar waay habeen horeba la saarnaayeen kuleeya warka intuu kaa maraane Ma maqashid miya?
May, inuu Cumar iyo gabdhaha falcelinta inuu caayaan waa khalad abay, we know that.
Wiilkan habeen horeba la joogeen Respect iyo asaga iyo B plus kulligoodaba nimankii wax riboodaayo
Way wareysanayeen, anaa joogay
No, no, no.
dhanaa meesha joogeen.
iweydii iweydii Queen
Listen, let me say this.
Haa.
No, way
Almas marka when marka
Asaga maxaa loo wareysan
joogeen.
B plus Waala anaa ku
waay walaal macaan? Maxaa yacni fikirkan ka dadka ka
Queen, way
let me tell you what happened.
duwan maxaa u keensatay asaga?
degteen.
Maxaa loo dhihi waaya micnihi?
Queen, aan kuu sheego, They try to speak with Moha. They saying, why gabadhaas u samaysa? Way ogtay kanay samaysay, kanay samaysay, kanay samaysay.
Way ka degteen hadhowtee.
Markay arkeen Markay arkeen inuu mowqifkiisa bedelan, way ka degteen, xabiibti. That's all it was, just waraysi ahayd.
Way ka degteen. They didn't stay. Mala hadlin.
And ceeb maahan in wax la isweydiiyo, ceeb maahan la isweydiiyo. Moha wuu cadaystay in your room, wuu cadaystay in his room, wuu cadaystay that he supports Istahil.
Okay, Marwa, Marwa, Let me bite Please, waxaan rabaa inaan kuu sheego doojkii Englishka isku darooyaa, ilaahuna cafi.
Xabiibti.
Dhegeysa Marwa. Marwa, Cumar xaq muu u leeyahay inuu ku dhaho "Come to my room" and haddaa decisionka aa gaaraysid inta ku gaar inuu dhaho xaq muu u leeyahay?
No. May no.
Okay.
Khalad taas khalad waaye.
No, no, everybody can make
Anigu
Moha Okay, Mohan
their own decision.
Sababta two wrongs, laba khalad sax ma sameeyo.
Mohan haddii dhegeyso, Mohan hadduu ayada oo support siiyo iyo hadduu caayo, annaga we don't care, wax nagama gelin annaga. Mohan adi Marwa, Mohan maa tahay qalbi mas-uul maa ka tahay may dheh.
May ma
Laakiin we don't need, annaga wixii naagtas taageeraayo ma rabno, shaqana kuma lihin. Sidaa shalay u falanqeyn jirnaan u falanqeynaynaa. We don't need, man rabno, laakiin Cumar wuu qaldan yahay.
Queen Almaas, Queen Almaasa ilaashana. Anaga Queen Almaas waa jecelnahay. So when she anaga qolalka qolalka laga
Cumar waa
Cumar naagaha qolka u saaran xataa wallahi they didn't respect also other
caytamo khalad waaye. Aniga qolka Cumar ma geli. I don't listen to Umar's room.
Fiiri gabdhahaas meesha u wada saaran dhan maaragtaa macala kuwa respect u imaado dhan macala respectiga macala Cumarka war ma jirinaa ku dhahay xilliga aan style a falanqayn jirin.
Anaa ku sheegay aniga Queen Almaasa indhaheena noo ah. Queen Almaasa dhexdhexaad ah. Queen Almaas qolkeeda dadka lagama caayo. Laakiin qolalkaas dadka waa laga caaya. We don't
Queen,
Dadkaan oo dhan way wada cusub yihiin, dadkaan oo dhan waa dad new ah.
support those other rooms. Ana hadda ku sheegayo.
Okay, Queen,
Maxaa qaldanne?
Queen Almaas, aniga waxaan kuu sheegay, aniga adaa ku support gareeya.
ana
I don't support Umar. I'm telling you right now, black and white.
No, anaga ana qolka Cumar ma aadno haddiise walaahi nahay ma aadno kii respect ma maraa iska aadna anaga qoladayaasheena
Dadkaas qolalka hooyooyinka laga caayo anaga ma taageerno. Anaga adaan ku ilaashanaynaa. We don't go.
Ha isku aadina, waa lidinku cayna
ku jirnaa.
War dadka oo qolkaan iigu imaanaya maaragtaa oo wanaag naga dhexeeyo oo dagaal naga dhexeynin
Iskuma aadno. We don't like either.
Caayda ma fiicno.
ah xitaa hadaaya arkaayo qolkooda qolka oo micnaha Cumar iyo iyo respect intay tageena igu tubaraacayeen, halkaaneen imaanayeen, halkaana wanaaga igula dhaqmaan.
Cayda ma fiicno. We don't like it. Khalad waaye abay. We don't support those people.
Maanta
No, no, no.
No,
dad badanaa kala barta ani maanta dad badanaa kala ogaaday.
Kuwiine, kuwiine, kuwiin, kuwiin isdeji Abaa, isdeji. Adiga adoo xuraha imaatay qolkan adaa iskale, emailka lagu soo furay adaa iskale, telefoonka adaa iskale. Everybody's not gonna pills. Qof oo bilkaa bixi maa jiro. No way. Qofka ku xushmeey xushmeey, qofka ku xumeynine fantashiro fil ardi. Maxaa kugu dhacay? Marka abaa macaan isdeji, dhiigyaa lagugu karinin dadkan ayaga Ha Marwo no no Marwo no no Marwo midaa ku sheega abaa fiiri.
Anaga Queen anagaa ku taageerna. And just khaladkaa rabna inaa khaladkaaga bas saxina. We don't support Umar. We don't support qolalka hooyooyinka laga cayo. We don't support any of that.
Marwo darro waay u teginaa fiiri hooyooyin baa qolka tagaa.
And wuu ku khaldan yahay inuu ku dhaho qolkayga imo sheeg.
Yeah.
That's wrong.
Qalad waay.
That's he doesn't pay your bills.
No admaa dhashay qofka.
Laakiin hal baan rabaa inaan idiin sheego.
Way fahantay.
Labada wiil horta ina iyagu kaliya waxba qaban soo ma ogi dadka wax qabanaya ay tahay annaga iyo dadka follow dadka
Just anaga adaan ku ilaashanaa, adaan ku ku dhegeysanaa.
Gabdhaha waaye waxa u badani gabdhaha waaye, gabdhaha waxa u badan wax qabtay.
report garanaya. So ha dee qof laba shaqsi bay ka yihiin waxba ma qaban karaan.
Marka dee row inaad gabdhihii kasoo horjeesatid, gabdhihii inaad kasoo horjeesato gabdhaha dheh.
Haddaan anigu hadda Fiiri inteena hadda haddaan iska badaynaba kaba soo qaad Istaahil riboodkeeda, what happened macnaha if we can do that annaga way waxa wax qabanaya ha iyaga waxba ma qabanayaan.
Way soo way soo noqonaysa wax walaaqi jirteen uu walaaqay. Marka anaga waa dadka shaqaynaya haa. Marka abaaye Almaase dadka maaragta abaaye oo riboodka bixiyo maxaa la dhahaa hormuud u taha abaaye.
So waa la wada shaqaynayaa in si niyad wanaagsan oo akhlaaq leh loo wada shaqeeyaa fiican.
Dadkiyaa niyadu dhisi jirtay, dadkiyaa gubaaba jirtay. Wixii haddaad iska dhaaftid, shutdown aad ka noqotid, horta ay heleen waa soo laba kacleene. Marka inaa sida shal loo wada duubnaa in isugu duubnaadaa fiican. Gabadhan hadda iideeda waay, maalin walba haddii laisku buuqo oo laisdagaalo oo laisqaqabsado, ayad farxadeeda waay. Marka abaay, adigoo ayada ka farxinaynin oo maxaa la dhahaa qofna aad u xanaaqaynin, qolkaaga soo furo shashal maxaa la dhahaa haddaarta ha ka hadlin haddaartid, laakiin shashal usoo geli jirta usoo gal. Wixii dhacay forgad iska dheh, noloshaada hor u wada, ebel hore waa u wadatay.
Wala hana u tegin qolashooda ugu dar, qolashooda isku tegin daanka qofweyn ninkaas ha u tegin.
Marka haa haa marka barabi abaaye dhib maba jiro marka abaaye.
Qololkooda qof ma socotabo markee naagaha Dhegaysta, hadda Almaas qolkeedaa joognaa. Even ani xataa uma dhalanin, dabeecadiis ma lihi, laakiin kabarma haddaa idinku xadgudbo gabdho soo ayada raali inay ka ahaato ma ahano.
Sax. Qalad waay.
Aniga gabdhaha anigu
Haa.
Haye.
gabdhaha qolalkoodaan tagaa oo ka sheekeeya oon jeclahay. Dumarow, dumarka qolalkooda taga, nin qolkiis haba teginina. Anuu taasaa aaminsanahay wallaahi.
Camirina ha u camirina yes.
Haa, anugu dumarka wallaahi gabar baan nafis ku dareemaa.
Aniga laba Dhegeysta laba qola
Kaa nin akoonkii kama naqnaq dhihi karo.
Fiiri, laba qola comfortable ku dareema oo weligeen soo qabsada oo ka hadla, qolka Almaas iyo qolka oo Big Boy. Big Boy waa walaalkay oo walaashiis walaashiis ka weyna ahay.
Aniga qolka Caasho iyo qolkanaan tagaa keliya.
Maya
Haa, dalseed marka abaaye, marka wax dhib ma jiro.
maya abaaye Meesha lagugu ixtiraamayo fiiri sharafay, meesha lagugu ixtiraamayo oo lagugu soo dhaweynayo, respect lagugu siinaa, waa tegaysaa. Laakiin meel markaa 2 daqiiqo hadashada afka nab lagu siinayo ama inta monitor lahaa dhulka lagaa soo jaraayo, weli dhow marka maxaa ka doonay?
Waa isaga carare, waa meel haa.
Iga carare.
Waa
Marka gabdhaha anaga haddaa istaageerno grow haddii la istaagin waayana
Haa. Big deal wax
Wax la soconaya. Okay.
Waxa oo buuq iyo waxa la isku jiijiid maba yaal meesha, abaayo.
100%. Queen Almasi, anaga I say wallahi we support you. We don't support qolalka hooyooyinka laga caayo.
Dhegeysta, hadda qolalka oo halaga riboodo la dhahay Marwo.
Nacawaha la sameynayo. We don't support all of it. Ma fahantay xabiibti? Anaga adiga anaga adiga ku ilaashanaa.
Hadda respect qolalkiisa joogta ahaa lagu dhahaa. Marwo, mii maqashaa? Respect qolkiisa waa tagte, waa looga hadli waaye qolka respectiya tagtay qofka.
Xabiibti. Khalad waaye.
Naagta waalan qolalka way koraysaa, way tagoosaa, way daawataa.
She's desperate.
Muxuu rabaa Cumar?
No, hoose no
Ikraanay, waxay
Desperate waaye.
kaali waxaan ii sheegaa dhegeysta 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 Sophia finish.
Waxay taagan tahay, abaayo, markay rafashada ugu dambeysay taagan tahay. Marka abaayo, in loo qalbi jilco, in lasoo qabto ma aha gabadhan sida sida oo loo
She's desperate.
No,
Haa.
Way quusan
the thing is
Shalay si lagu soo horjeed in looga soo horjeesto waaye.
Anaa kuu sheegayo.
Marka in lasoo qabto, in
Haa.
Aniga marka aniga soo dhaweynaa fiiri, anaa soo dhaweynaa, adigina ha soo dhaweyn isna ma noqonayso.
lasoo muujiyo magaceed sii jir ma aha.
Hadda
Khalad waay taas.
De khalad waaye abaayo.
maxaa no
Aniga
We need to be on the same page.
maxaa question ku weydiin maya Yeah.
Sax, haa.
Maxaa question go idin weydiin doona kamid ah wuxuu ku leeyahay shalay adaa ka duulaysa, adayna qolkaada saarin, jawaab u haysaa? No way.
Maya.
Khalad waaye abaayo.
Marka dadka yaa la isku xadgudubin dad gabdhaha, yaa la nacsiinin howsha hayaan walaalihii ragga
Ani yesterday
Aan
Soomaalida.
Hooy hooyo 1 2 3 8 6.
Ani shalay booskaan taagnaay aan weli u taaganahay. Haddii qol kasta ay soo qabsato waa report garaynaya ahaa.
Literally.
That's it.
Yesterday, ha. Yesterday lahaa why loo soo saaray respect room, but she's desperate. Ma i fahantay?
Haa.
She's no haddana waxaa ogaatiin Waxaa ogaatiin gabadhaneeto
Taas khalad ahayd. Khalad khalad laguma saxo. Khalad khalad laguma saxo. Anaga Queen Almas, we love you abayo. Runta ku sheego. I really support you. Qolkaada very respectful. Everyone fikradiisu ka dhiibtaa. Qolol kale iskama caayo. We don't like cayda hooyada nalcadaha. We don't like we don't like we don't waxaas anaga ma taageerno.
Hadda ayaga maanta fiiri qolka respectigan xitaa yaa maanta oo dhan waa laga caytamaye hooyaa waxaa loo caynaya maxaa kaa galay?
But Khalad waaye abaayo. I don't support that.
Ayaga xadiis may akrinayeen Marka ii sheeg hadda.
Khalad waaye. May abaayo.
Qur'aan may meesha ka akrinayeen?
Ani iyaga ma I'm not defending them. Aniga iyaga ma defend garaynayo.
Ayaga xumaanaa micnaha raatiraa iyo dadaa micnihii ku xadgudbaa cayna Meel misla gashaa.
Aniga Khalad waaye. Khalad waaye.
Maya.
Khalad waaye. Laakiin Queen Almas, anaga just waa degay. I just want to say the last thing. Anaga adagaa ku ilaashanaa. We support you. Qolkaaga imaana ama style laga hadlo ama style laga hadlay ama any topic, like mar walba waa kula joognaa. Comment ku diiglaanahnay. Say wallahi, like we support xumaanta la suuniyo, but at the same time ma rabno dadka in lagu xadgudbo oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo hooyooyinkooda suuraha la saaro. We're 100% against that. At the same time, we want Rashka and Style inay meesha ka baxaan oo reportka lagu wado. Just you have to be diplomatic. Inaad diplomatic ahaatid. But I'm not gonna lie to you about yes, xameen hore ma ahayn last night markuu moohadahay khalad may sameyn marka ilmaha ka hadlaysay taas waa kuu qaatay, waa iska aamus, waa kaa degtay, waa tii liina ee qolka kugu jirtay. Secondly, haddana sawirkiisa isagoo saaran lahay I support her markaa kuu aragnay is a bit disappointed. Abaa been kuma sheegayo. I'm not gonna lie to you. It's a bit disappointed.
Aniga qolkiis markaa tagay su-aasha ugu horeeyay
Bini aadanaa tahay, but bini aadanaa tahay, khalad waa geli kartaa. Just khaladkaa
Big boy xitaa meeshuu saarnaa. Waxaan dhahay markaan meesha tagay, war sawirkaa naga bedel, inaa meesha ku qaraaxaysan qoftan u imaanay, hadhowna waa seexanaa, hadhow istaaliya kusoo qarwinay, sawirka iga bedelaa dhahay xitaa oo wax kala soo saaro qofka. Yacni abaay ma xukuntid, ma og tahay adi ma dhaline.
Haa.
Kulli dad waaweyn waay, waxaan ayagaa iska leh telefoonkooda, ayagaa iska leh, mana xukumi kartid.
100%. Everyone Biilkiisa isagaa baxsada, cidna ma la xukumi karo. I'm just saying as asxaab ahaan, as dadka followerkaaga daananay disappoint, I don't know how to say disappoint.
Marka hadduu asagii micnihii oo qofkii ku qanacsan yahay.
Disappoint asmaani waxaa lagu dhahaa disappoint, waxaa la dhahaa xogaa ka niyad jabay, like that, waa ka niyad jabay inaa mooha la saarnayd, haddana istaahil la isku kaas sawiray oo adoo hadlaya lagugu dameeyey. You don't, you don't even deserve that respectigaas
At the same time adigoo mahala saaran At the same time
Ani ma kala jecli xitaa anaa hadlaa meesha uu qolka igu dame xitaa wallahi inaan kala jecleen, ma fahmaysaane? Markaaseeba Heeseeba shiteenba ma ka taqaanaaba dad oo ma aragtaaye
Almaase.
Khalad waaye.
Jihaad ka imaada camal yaa dad qoorta kasoo mindiyo intay soo wada qaateen, qoorta kasoo wada jareen camal ee u banaan baxayaanba inta codkeyga lasoo qaatay aaw meelaha la wareejinaaba.
Almaasay kulligood waa jecel yihiin istaahi inay qolalkooda timaado. Kulligood waa jecel yihiin istaahi inay u timaado.
Ma fahanta adi?
Mayaa been laguu sheegin Caasha.
Maya. Almaasa lagu kordamiye waa kaay muxuu ahay lawajiilada tan waxa ay afkooda ka baxaya ani ma dhihi kari xitaa halkan kama dhihi kari.
Ewa. Maya adiga relax easy u qaado xabiibti faraha ka qaad. No worry waxba waxaas.
Maxaa khaldanne?
No, let me say this, wax mana sheego.
Ani hadduu igu kordamo fiir iyo hadduu igu kordaminbo yaa kuleel iyo qabow iguma haayo taas.
So qofka Qofka, okay, tuuga haddii oo wax soo xaday oo la soo xiray in magaalada dhan lagu sheego, magaalada la dhaho, oh, tuugaasayto yaala, like would you go to that person?
Waxba ha soo qorina weydii style What about style thinking?
Would you hang out with that person?
Waxba ha soo qorina, ma ka jawaabayo, ka waran he haa. Commentiga Dadka daa igu jafaayo oo dhan halkaas waa idin arkaya ani.
Maxaa dhacay?
Idinkaaba two face eeba saacadaas laga bilaabo.
No, no, no. I know, no, no, no.
Migraine madax xanuun ha isku ridin dadkan, abayo. Just like, I just want to tell you how
Su-aalaha dhan Englishka aa soo wada qorayseen halkaas waa idin daawanaya, waa arkaya qoraalka, waa aqrinaya. Waxba yaa la iisoo qorqorin, ask ask, waxba yaa la dhihin, ma lii weydiin kara su-aal.
No, ani waxaan dhihi rabay, like sidii oo Marwa u dhahday, like naagta meelo yaala soo sasaarin, because wax ay ilaa hadda waxay taagan tahay ani wax ma sameynin, qaladkeeda ma qiranayso, meel ha la soo saarin, because haddaa meel la kortidna la saartay adina, like two, how do you say this, ninkii oo ilmaha soo, like qofka oo dadka oo ilmaha soo xumeeyeen oo jeelo la geliyay lasoo bixiyo, qofkaas ma la taagnaan kartid maano. It's the same example.
Ha.
So basically yaala wax, nobody should give her a platform, meel ay kusoo korto yaa la siinin, because ma maqlayso. Ilaa hadda kibiray ku socotaa, kibriyaa iyo akhlaaqnimo.
Isqabqabsigaan ayada iideeda waa isqabqabsigaan ayada ku farxeen.
Haa, Ciideeda waaye, way ku farxoosaa inaan lista dagaalo lisa qabto, because anaga waxa u daafaca ani, like for example, waan ii sheegay, like this stuff is wrong.
Ha.
Ani meesha caruurta iyo meesha diinta, I will not, I will fight till I go to waxa waa ognahay bani'aadinka inuu qalad galo, ba bani'aadinka inuu qaladkiisa qirto. Tan qaladkeeda ma qiranayso. Ilaa hadda waxay taagan tahay ani maxaa sameeyey, hooyaday i dhashaba waxa ma i dhaheen wuu ay taagan tahay ilaa hadda.
Maba baranin ayada qaladka inay saxda moogido, maba baran qofka intuu mistake gal inuu dhaho "I'm sorry, qaladkaas waa galay." Qofkaas waa qof isgartay, laakiin iyada garasho dhan ma haysato, wax garasho dhahay dhan ma laha.
Ma dhegaysanayso bo adoo hadlaysay ku kor hadlaysaa, waa ku daafad, okay, she's wax waalan waaye.
Haa, mana ku dhegeysanayso.
Fiiri moohaha naftarkiisa inuu usoo furnayo laga yaabaa wiilasha inay isku dhaceen. Ani I don't know, ma aqaan habeenka iyo isla jooga ka tagay, ma fahante ya inay hadal kul isdhadhaafsadeen.
Waxbaa jiro.
Ilaan asagan rag waaye, rag iska dhic iyo waxaas mahmaaha jirta, ma ogtahay?
Oo ku xumeynay ka tahay. Haa.
Ya ma aqaano, maybe waxaas inuu ka damacsan yahay.
Haa, marka adigoo meesha u saaran oo dhahday yani bisa gabadhaas falaqeedkeed waa iska dhaafiya, asagoo naagta sabood garaynayo. Marka haliya dadka waxay isdhaheen gabadhan meeshaas marka awhelood hore u jiitay gabadhiina, marka adna falaqeydka waa iska dhaafa aa dhahday.
Maya, intaa ku sheegay baa ani falanqa waa iska daana qolkeyga ii furan ee qolkaas joogtay, ma fahante?
Oh, okay.
Dadaa share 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 waa la igu soo celceliyey. Marka waxaas dhan waxaa lagu soo dirdiraya maxaa waay haddaa fiiri wiilka qolkiisa waayaba. Marka waxaa dhahay ama wax emergency maa jiro, maxaa lagu qolkiya iska xiray. Waan tegay marka sidii aan ku tegay haddaa tegay.
Waxaas ma maanta ahayd? Ma maanta dhaceen?
Maanta Waay, haa.
Okay, yani hadda waa arkay. Haye.
Haddaa tegay marka ani istaahil horteedaba hadashaba cabaare meesha saaran tahayba ee daldalantayba, ani xitaa wixii yani kusii hadashay xitaa walaa inaan ogeen. Horteeday joogta meesha, gabar kalena ay saaran tahay, ma fahantay?
Marka ayadoo saaran aad meesha joog aad tagtay? Oo soo qabsatay.
Ayadoo saaran aa tegay, haa, aa soo qabsaday.
Haye.
Muudaana dalaq dhaha isla markii because waa mashquulsanaa, ma garatay? Marka muudkaa ku jiray horteedana waxyaabo hore sii sheesheegtay marka gabar oo iyada support siinaysa kaleetan meesha u saaran tahay oo iyada yani hadaladeeda oo okay okay camal dhehe saaraysa, ma fahante?
Haa.
Marka ani moodkeygaa isaga jiraa, waxaan arkaa marka recommend laan oo ani igu banaan baxaya meesha wax soo qorayaan.
Okay, haddaan fahmay.
Waa xanaaqay.
Fiiri.
Marka ani moodkaa kasoo baxay. Ma hadashid, ma cabsanaysaa?
Markaas hadalkaas ku hadashay.
Maxaa moodka uga jirtaa? Way u baqaysaa? Waay?
Xanaaqaadi ka faa'iidaysteen marka dadkan.
Hadal.
Haye.
Two face tahay yaa istaahila ag fadhisaa, waay hadal. Waa ogtahay Soomaali badan haddii kugu banaan baxdo, yani ereyo lagu dhadhaho waa isqarxinaya, ma ogdo adi xitaa waa xanaaqayay, waxaa dhihi rabta xitaa waa dhehaysaa, ani wax xun maba dhihin xitaaye.
Way xanaaqaysaa. Haye.
Walaa dhuunta ay xanuunayo xitaa.
Bismillah, shalay maanta waa kaa xanaajinaysa dadkan.
Acuudu bilaah.
Bismillah, acuudu billahi sabab.
Madax xanuuna igu rideen dadkaani.
May may.
Marka waxaan dhahay comment line ani waxaan cabsanaya ma lahanaa dhahay, ma fahanti?
Naag Haa.
Qof aan ka baqaayan ma laha, Ilaahay iga abuurta keliya ka cabsanayaan dhahay, waana run.
Naagtaas falanqeeda waa iska dhaafay. Waa iska dhaafi kartaa, haa, qofku qasbay ma laha.
Ma fahantay? Haa, ani falanqa dhanaa joojiyey. Inaan wax ka falanqoodo waa dhaafay.
Go-aanaan qaatay.
Ayada Marka way saarneed markaa saas dhehaysay, may saarneed mase way ka degtay markaa dhehaysay falanqeyd waa iska dhaafaa?
Way saarantaa muuday ku jirtaa.
Iideeda waaye, qolkaada inaa ka dhahaa ku fiicneed, laakiin dadkaana afka farta inta kaa geleen kaa soo bixiyaan.
Walaale, waaba iska aamusanay.